الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، أخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد التحية، walaalayaal, raalli ahaada waan ku soo baxnay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa Alla subxaanahu wa tacaala sida beytkan mubaaraka ah uu maanta Ilaahay noogu kulmiyey, Ilaahay inuu jannadiisa noogu kulmiyo, acmaasha aan samaynaynana inuu Ilaahay naga aqbalo, cibaadaadka aan cibaadaysanaynana Allah naga aqbalo. Walaalayaal, intaa ka bacdi, adduunyada waa iska maalmo, maalmo yar wey. Sidaad ku noolaana Ilaahay baa maamulaya subxaana wa tacaala. Wixii caafimaad ah Ilaahay xaggiisay ka imaataa, wixii jiro iyo marad ah Allah maarta dadka imtixaamaa. Irsaaqadda Ilaahay baa bixiya, awlaadda Ilaahay baa bixiya. Adiga laakiin basharka ah waxaa lagaa rabaa maalmahaas inaad cibaadada Ilaahay ku dadaasho, nafta kugu jirtana aada la xisaabtanto. Maxaad kula xisaabtami? Inaad ummadda ka hartay, lagaa fiican yahay, lagaa cibaado badan yahay, lagaa alla cabsi badan yahay. Ogaatana adduunyada waa sahay qaadasho. Adduunyada waxaan u joogna waa sahay qaadasho. Waxaa la rabaa qofka inuu u sahay qaato aakhiradiisa. Maalmahan adduunyada aad joogto sahay qaado. Maxaad u sahay qaadan? Aakhiraad u sahay qaadan. Maxay cimrigeenna waa wax iska yar. Cimriga maalmaha waa maalmo iska yar. Ku dadaal marka inaad sahay qaadato. Mawduuceenna maanta wuxuu ku saabsan yahay mawduuc runtii muhim ah, innakoo idina na khuseeyo. Mawduucaas markii la igu soo qoray, runtii aniga ahaantayda wuu isaameeyey, anaa aad oga cabsaday. Waxaan aad oga cabsaday mawduuc adiga aadan la arkay inaadan ku wada dhaqmi karin, ummad ogama sheekeyn kartid. Mawduuc la arkay adigaba inaad ku fashilan tahay, dad ogama sheekeyn kartid. Shayga markaad adig dhaqanti sidiisaba, markaad dad wax u sheegayso oo rabto inaad ummad waaniso, horta adiga naftaada isa soo waani. Shay markaad rabto dad inaad u sheegto, horta adig ku soo dhaqan, markaasuu daawo yeelan. Laakiin shaygii haddii adigaba aadan ku daaweysnayn, waxaa dhici karta daawo badanba inuu yeelan. Ilahay nagu ceeb asturo. Mawduucaas waa xaquljaar, jiiraanka ama dariska xaqa isu leeyahy. Wallaahi mawduucaas in badan oo annaga naga mid ah, Ilahay nagu ceeb asturo. Iyo mawduuca waxa dhib aakhira lagu sheegay dariska. Horta markaad deris yeelanayso, adi maadan dooranin, Ilaahay baa kuu qoray meeshaad degayso, ciddaad la darsaysana Ilaahay baa kuu qoray. Laakiin bal adiga dib isugu noqo, dariskaada maqaam intee kaa joogaa? Waxaan rabnaa inaan ka hadalno deris yaa la dhahaa, maxaa xaquu kugu leeyahay, maxaa adi lagaa rabaa deris. Ilahay qur-aankiisa markuu ka hadlayay, markii Ilahay xaqiisii laga soo hadlay, waalidiinta xaqooda laga soo hadlay, qaraabada xaqooda laga soo hadlay, baa Ilaahay wuxuu yihi: waljaari dilqurbaa waljaari diljunub. Xaqi Ilaahay iyo xaqi waalidkii markii laga soo hadlay waa la raaciyey. Waljaari dilqurba, jiiraanka kula dariska ah ee qaraabo ahaan kaa fog. Waljaari dilqurba, jiiraanka qaraabo ahaan kuu dhow laakiin degme ahaan kaa fog. Waljaari diljunub, iyo jiiraanka kula dariska ah, labadaba ixsaan u sameeyo Ilaahay.
Marka deris ama jiiraan, adiga hataa haddii lagu weydiiyo yaa deris kuu ah, waxaa la arkaa hebel iyo hebel inaad tidhaha, sooma? Shareecada sidaa ma aha. Waxaa la arkaa buulada dhan inay deris kuu noqotaba. Waxaa Xasan Albasri, alimaam Xasan Albasri baa waxaa la weydiiyey, deris yaa ii ah? U fiirso, inaad barataa la rabaa si aakhare aan lagu weydiinin. Wuxuu yidhi deris waxaa kuu ah 40 beytan, 40 guri oo hortaada ah. 40 guri, gurigaada ka xisaab, soo gurigaada dhinac uma sii jeedo, 40 horkaa ah iyo 40 guri oo gadaalkaa ah, meeqa wey? Waa 80, sooma? 40 guri oo midig kaa jirto iyo 40 guri oo bidix kaa jirto, 160 guri baa deris kula ah. Aakharana waa lagu weydiin, ku xisaabta. Caawa haddaad dhimato, aakhara waa lagu weydiin. 160 guri aa deris ku ah. Xasanulbasri wuxuu yidhi deriskaada waa kaas. Annagana xisaab nooguma jirto deriska in la isweydiinna, aakhara warkama haysa. Annaga hadda haddii lagu weydiiyo qofka kuu dhow yuu yahay, se maxaad ka og tahay, waxaa la arkaa inaad waxba ka sheegi karin. Albaabkana waa kuu ceshan yahay, gurigaada mar baad soo gashaa, mar baad ka baxdaa, khalaas, booqasho uguma tagtid. Ma baahan yahay, ma xanuunsan yahay, ma dhiban yahay, war kama haysa. Qof muslimana too Ilaahay baa rabta aakhara inaad la kulanto. Ha la ogaada, intaadan deginba deris xun Ilaahay ka magan galo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam dhowr shay buu Ilaahay ka magan galay. Dhowr shay yuu nabigeena Ilaahay ka magan galay. Dhowrkaas shay waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi: Ilaahu, waxaan kaa magan galay ilmo aan dhalay oo Rabbi iskaga kay dhigaba. Waladka maxaa loo dhalaa? Adduunna inuu ku anfaco oo uu kuu adeego oo uu wax ku tarsoomo, aakhare markaad dhimatana uu kuu soo duceeyo. Ilmihiiba hadduu Rabbi iskaga kaa dhigo, Ilaah adaan kaa magan galay. Waxaa kaloo nabigeena Ilaahay uu ka magan galay zawja iyo xaas cimro iga soo bixisay intaanan gaarinba, ama nin gabadhiba cimro ka soo bixiy. Ilaahay oo adaan kaa magan, saa isku fikirayso eed u hadlayso aada isbedeshay, Ilah adaan kaa magan galay. Waxaa kaloo Ilaahu kaa magan galay buu yidhi: wa min khaliili maakirin caynuhu taraanii wa qalbuhu yarcaani, in ra'aaha xasanatan dafanaha wa in ra'aaha sayi'atan adaacaha. Ilaahu waxaan kaa magan galay saaxiib xun, saaxiib xun Ilahu adaan kaa magan galay. Qalbigiisa wuxuu yidhi anuu ila jiraa maanta o dhan, qalbigiisa anuu ku mashquulsan yahay, gaari kula gadoon, carruurta kaa dhammaatay, xaasid. Caynuhu taraani, ishiisana anay ila jirtaa. In ra'aaha xasana, shay wanaagsan hadduu igu arko oo qofku wax wanaaga uu sameeyo, dafanaha, wuu qarin. Wa in ra'aaha sayi'atan, wax yaroo xumaana hadday kaa dhacdana, adaacaha, wuu baafin, amrinkaaba idaacad ahaan buu qaaday. Saaxiib xun sooma maantoon aduu kula jiraa. Markaasaa nabigeena wuxuu yidhi oo kusoo khatib: Ilaah waxaan kaa magan galay wa min jaari suu fii daari lmuqaamati, fa ina daara albaadiyata yataxawalu. Ilaahow waxaan kaa magan galay jiiraan xun, haddana meel magaalo laga guuraynin, fa ina daara albaadiyata yataxawal. Hadduu dariska baadiyaha kugu xumaado, waaba iskaga guuriba, sooma? Guri dhagax oogama dhisno, aqal heeriyo meesha waa la kala guuri, bas khalaas. Amaa meesha dhagax baa kaaga dhisan, meelaad ooga socota ma laha, jiiraankiina wuu kugu xumaado, weligaa sidaan baad ku cadaabnaan. Ilaahu adaan kaa magan galay buuri daris xun fii daari lmuqaamati, meel magaalo laga guuraynin, fa ina daara albaadiyata yataxawal. Marka waa nasiib darro inuu deriskii meel magaalo ah kugu xumaado, meel magaalo ah Oo meelna looga soconin inuu darisku kugu xumaado waa musiibo weyn, waana waxyaalaha shiqaawada keenaan. Ashiqaawa la dhihi karo qofkan yani loo baasayn karo. Nabigan wuxuu yuri calayhi salaatu wasalaam, dhowr shay sacaaday keentaa buu, dhowr shay sacaaday keentaa. Waxaa ka mid a almar'atu saalixa. Wuxuu nabiga calay salam, ilan guriga waa hooyada, qofka guriga isku haya, martidii, zawjkii, awlaaddii, waxa kan asturaya waa zawjadii. Almar'atu saalixa sacaaday keentaa buu. Waalmarkabu alhanii, gaadida rarto oo wanaagsanna sacaaduu keenaa. Waalbayt alwaasic, hadduu Ilaahay guri waasaca ku siiyo, meel aad ku neefsatana sacaaday keentaa. Waljaaru saalix buu nabi alay slam, jiiraanka suuban ee fiicanna min asacaadati buu ka mid yahay buu nabi alay slam. Markaasaa nabigan wuxuu ku daray, afarna waxay keentaa shiqaawo, afarna, afarta hore sacaaday ahayd, afarna waxay keentaa shiqaawa. Nabigan wuxuu yihi almar'atu suu, haweeneyda hadday xumaato, waalmarkabu suu, gaadida rarto oo xun, waalbayt almudayiq, guri cidhiiri ah, iyo waljaaru suu, jiiraan xun hadduu noqdo, khalaas, waa mina shiqaawa, waa waxyaalaha la baasaysto. Marka walaalayaal, jiiraanka qofku waxaa la arkaa asagoo cibaado ku dadaalaya oo salaad ay ka tegayn oo soonka ku dadaalaya oo bil walba qur'aanka dhammeeya, haddana deris xumo inuu naar ku galo. Soo khasaare maaha qofka inuu qur'aanka khatimo, xajki aado, salaad aan ka tegin, wanaagoo dhan uu la imaado, haddana deris xumo uu naar ku galo? Nacuudu billah. Soo khasaare maaha? Wallaahi waa khasaare aan khasaare ka dambeeyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, inaan soo kokoobaan rabaa, mawduuca mawduuc weyn weyn, hal muxaadar laguma koobi karo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa maalin waxaa loo sheegay, nabi allo, waxaa la gabadha la yidhaha fulaana ka waran. Yudkir, waxaa la sheegay bisalaatiha wa siyaamiha wa sadaqatiha, waa gabar salaad badan oo soom badan oo sadaqo badan. Soo intii jannada u geli jireen ma salaadda maxaan u tukanaa? Ina salaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar, qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, ulaa'ika hum ulwaarihuun baa lagu soo gebagabeeyey. Salaadda xumaantay reebtaan, jannaa lagu galaa. Salaadeedaa la sheegay, soomkeedaa la sheegay, sadaqadeeda, walaakina waxaa la yidhi jiiraankay carabkeeda ku dhibtaa. Fiiri, way salaad badan tahay, oy soom badan tahay, oy sadaqo badan tahay, nabi allo, laakiin carabkay jiiraanka ku dhibtaa. Nabigu wuxuu yidhi laa khayra fiiha, hiya min ahli naar, hiya fi nnaar. Nabigan wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, gabadha wax khayr oo leedahay ma leh, waa ahlu naar buu, naar bay ku jirtaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Away soomkii, away salaadii, away sadaqadii, away wanaaggii? Ilaahay markuu leeyahay waquuluu linnaasi xusnan, war ummadda wanaag u dhaha. Fiiri, ummadda waxaad kula dhaqanto unbaa lagugula dhaqmi. Nabigu wuxuu yihi laa khayra fiiha, hiya fi nnaar. Subxaana Allah. Haddana nabigu waxaa loo sheegay gabar la yidhaha fulaana, nabi alloo ka waran, biqilati salaatiha wa siyaamiha baa la sheegay. Waa gabar waxaa waajibkumay ku dadaashaan, wax sunna a ma raaciso. Wa inamaa yatasadaqu bilahwaar, caana intii la fariisiiyey, la qallajiyey bay waxay sadaqaysatay markay weyse ay sadaqaysataa, jiiraankeedana carab kuma dhibtaa layidhi. Nabigu wuxuu yihi hiya fi ljanna, ya hiya fi ljanna. Waajibka basay tukataa, sunno ma raaciso. Sadaqa waxay la baxday markay weyse, caano la qallajiyey bay sadaqaysataa. Nabigu wuxuu yihi maadaama jiiraanka ay carabka ku dhibin, hiya fi ljanna. Adigana hadda waxaa la arkaa inaad tidhaahdo cibaado wax iga fiicanba mala, xagna jiiraanka aad u daran tahay, booskii naarta aad ka digi lahayd diyaarso. Maxaa yeele nabigeena calayhi salaatu wasalaam Yaa wuxuu yidhi janno ma galo, Ilaahayna ma rumaynin, qof jiiraankiisa uun ka badbaaday. Wallaahi laa yu'min, saddex jeer buu ku celiyay. Wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, saddex jeer. Ilaahay ma rumaynin. Nabi Allah waxaa lihi man khaaba wa khasir, qofkaa waa hoogay oo waa khasaaray. Qofkaan Ilaahay rumaynin yaa waayo? Saddex jeer buu ku celiyay, Ilaahay ma rumaynin buu. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi waa qofka jiiraankiisa ammaan uun ka heli. Man laa ya'mana jaaruhu bawaa'iquhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dhibka iyo waxa ka soo baxayo qofka aan ammaan laga helin, qofkaa waya qofkaan Ilaahay rumaynin. Ilaahayba haddaadan rumaynin oo cibaadaysanaysa ka waran? Nabi Maxamed uu kuley Ilaahayba ma rumaynin qofka asaga khatarteeda. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam nin baa maalin u imaada, wuxuu yihi yaa Rasuul Allah, ninka hebelan jiiraanka nahay waa idhibaa, haddaan maqnahayna aamin kama ihi, haddaan joogana waa idhibaa. Nabi Allow, maxaan falaa? Kam annaga maanta dadka aan dhibnaa, ilmaha lagu diraa, qashinkii gurigaada aad ka soo bixisaa hortiisa dhigtaa, waa la dhagax tuuraa, waa la afxumeeyaa, jidkii baa laga xirtaa, meeluu maraa loo diidaa, xagna jannada rabtaa inaad gasho. Nabi Allow, ninka waa idhibay, maxaan falaa? Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, islaantaadii iyo ilmahaadii iyo wixii guriga ku yaallo firaashka soo qaado, halkaa waddada ummadda ay marayaan halkaa ku soo daadi. Nabi Allow, maxaan ka faa'iidi? Nin walba oo meeshaa soo maraa lacnadii buu, lacnadii Ilaahay baa ku dhiciyey. Ninkii firaashkii iyo maacuuntii inuu soo qaatay waddada kusoo daadi. Ninkii soo mara, maxaa kugu dhacay? Gurigaadi maxaa kaa soo saaray? Ninkan jiiraanka ahaynee hebel ahaabaa i dhibay, waan ka soo baxa, halkaa iska soo degay. Markaasaa lacnad ugu tuuray, Allaha lacnad, inkaar Allaha ku rido, inkaar Allaha ku rido, inkaar Allaha ku rido. Ninkii lacnadii baa kusoo degtay, lacnadii Ilahi, subxaana Allah. Isagoo gurigiisa jooga bay lacnadii Ilahi kusoo degtay. Asagoo gubanaya buu Nabi Maxamed u imaaday calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi yaa Rasuul Allah, maadaa laqiitu nnaas? Buu Allah, dadka maxaan kala kulmay? Markaasaa nabigu wuxuu yidhi maxaad kala kulantay? Way lacnadayaan, lacnadii baa igu dhacday buu. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, lacanaka Allaahu qabla lacnata annaas, lacnadii Ilaahay baa kugu dhacday tii ibni aadamka ka hor, malcuun baa tahay, ardaa korkeeda soco. Subxaana Allah, lacnadii Ilaahay baa kugu dhacday tii ibni aadamka ka hor. Wuxuu yidhi nabi Alla, waan gubtay, mar dambe ooma noqonayo. Amar buu gurigiisa ku soo laabtay, mar dambe ooma noqonayo. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay si lacnadda Ilaahay aad oga badbaado, si cadaabka Ilaahay aad oga badbaado, jiraankaada waxaad ku tari karta ku tara. Haddaadan waxba ku tari karin, ha lagaa badbaado. Haddaadan waxba ku tari karin, ha lagaa badbaado. Nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, awalu khasmaani yowma alqiyaamati jaaraan. Aakhare markii la imaado, labada qof ee ugu hore ee isku dhegi doono Ilaahay hortiisa banka qiyaamo waa laba qof oo jiiraan. U fiirso meesha maxkamadda Ilaahay maalinta qiyaamo, labada qof ee dooda ugu hor ay ka dhici doonto oo Ilaahay hortiisa isku qabsan doono waa laba qof oo jiiraan. Markaasaa nabigeena wuxuu yidhi fa kam min jaarin mutacalliqin bijaarihi. Alla badanaa Ilaahay hortiisa qof jiiraan oo qof kaloo jiiraana ku dheggan buu maalinta qiyaamo. Muxuu leeyahay? Yaa Rabbi, albaabkiisuu iga xirta. Yaa Rabbi, wax khayra ima soo gaarsiin. Yaa Rabbi, sharkiisa kama badbaadin. Maxkamadda waa maxkamadda Ilaahay. Inteena aakhare Ilahay hortiisa maxkamadda ma soo joojin, weligaa niyad ma ku qabsata? Ani maxaa iga galay? Ha, waan kala degannahay. Maya. Nabigana wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, annaga hadda gurigaadaad ka warantaa, xoogaa biilka waad haysataa, alxamdu lilah, meel aad degan tahayna waad degtaa, yacni wax kaloo ku dhimanba ma laha. Nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, maa aamana bi man baata shacbaana wa jaaruhu jaa'icun ilaa janbihi wa huwa yaclam. Aniga ima rumaynin oo ummaddaydana ka mid ma aha Qof habeenkii iska seexday asagoo dharagsan, jiiraankiisana uu baahan yahay. 160 guri hadda xalay iyo maanta wax lagu baryay war ma ka haysaa? Intiina haddaan su-aalina weydiiyey, 10 guri oo jiiraan kula ah hadda maanta waxay ku hargaleen war ma ka haysaa? Su-aashii inaana weydiiyey, ya gacanta ha taagto qofkii 10 guri oo deris la ah maanta waxay ku qadeeyeen war ka haya ma jiraa? Ya qof booqday ma jiraa? Qof booqday saaka 10 guri, 160, 150 kale xagga idhig, 150 guri xagga idhig, 10 guri oo deris kula ah ma booqatay saaka? Ruux gacanta taagan kara ma lahaya? Marka maxaan isku daalinaynaa? Dad meel kale loo wadaan nahay, maxaan isku daalinaynaa? Xataa booqasho ma kari weyn. Hebelow see tahay, maxay kaa dhimay? Hebelow see tahay, maxay kaa dhimay? Macruuf iyo wanaag ma gaarsiine? Macruuf iyo wanaag ma gaarsiine? 10 guri wanaag ma gaarsiine? Maya. Maa aamana bi man baata shacbaana wajaaruhu jaa'icun ilaa janbihi wa huwa yaclam. Qofka saarayaa waay waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wallaahi ima rumaynin nin iska baryay jiiraankiisana uu baahan yahay. Annaga wixii kaa soo haro xoolaha isku iska cunaa, sooma? Waxaa la arkaa jiiraankaada in xaalkiisa inuu Ilaahay ogyahay, xaalkiisa inuu Ilaahay ogyahay. Maryahaad qabtaan la arkaa inaad dhowr bilood kuwaadan xiranay ay iska yaallaan. Jiiraankaadana wuxuu ku cibaadaystaba uu laayay, wuxuu ku soo baxaba uu laayay. Warsaan adiga tahay ummadda ma wada aha. Adduunka dadku waxaa ugu caqli xun qofka sidii asagoo ku sugan yahay ummadda ka wada dhigo. Adiga dabkaada wuu shiday, alxamdulilah, caafimaadna waad haysataa. In baan haysanin dabka inbuu ka dansan yahay, in baa dayn la kicila oo dukaamihii laga wada xirtay. Ya inaad ka warhaysa wey si islaamnimadaada ay u badbaado, si islaamnimadaada ay u badbaado, si dooda maalinta qiyaama aad uga badbaado, waa inaad isfurataa. Waa ilaa hadday noqon weyso maalinta qiyaama waa la isku dhegi. Jiiraanka fiiri, xataa gaalka xaq buu kugu leeyahay jiiraanka. Maxaa yeele jiiraanka nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiix wuxuu yidhi jiiraanku waa saddex: mid saddex xaq kugu leh, iyo mid laba xaq kugu leh, iyo mid hal xaq kugu leh. Mid baa waagii baryaba saddex xaq ba kugu waajibi, mid waagii barya laba xaq baa kugu waajibi, midna hal xaq baa kugu waajibi. Qofka saara waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Midka halka xaq kugu leh waa jiiraan haddana gaal ah. Haddana gaalada ma ka warayna? Midka iska silmiga ah, kuwan hadda muqaamadeeda la degay, wax war ma ka haynaa? Inay jiraan inay joogaan warba lagama hayo. Xoolihii ayaga isku mid baba noo yihiin. Xaq inuu kugu leeyahayna warkama haysa. Waxaa la yidhi walaalayaalow, akhlaaqda kaa soo baxayso yaa la rabaa wax badan inaad ku kasbato, akhlaaqda wanaagga. Waxaa la yidhi Nebi Maxamed baa nin yahuudi ah bay deris ahaayeen. Dulqaadka fiicana, akhlaaqda fiicana, Ilaahay aan weydiisanno akhlaaqda Ilahay inuu noo wanaajiyo. Waa daris yahuudi ah. Waxaa la markuu caawa seexdo, wax alla wixii qashin ah iyo wixii xun intuu soo qaado kii gaalka ahaa, albaabka Nebi Maxamed oo salaada masaajidka aadigu soo dhigay. Nebi Maxamed ha ku simbirraxoodo, ha ku jabo, urka ku dhib. Anaga maxaan fali lahay? Midka nala degan ee gaalka ah, wax alla wixii wasakh ah hadduu intuu soo qaado albaabkaada uu kuu dhigo, annaga maxaan fali lahay? Ya maxaan fali lahay? Qof walba qalbigaada waxa ka guuxaya ka hado, wallaahi dagaal nooca ugu xumaa baa lagu qaadi lahaa. Nabiga waxaa li calayhi salaatu wasalaam, fiiri, intuu iska qaado yuu meesha qashin qubka gey. Ma dhahay hataa maxaad igu soo dhig, hataa su-aal ma weydiinay. Meel aakhara la dhaho, janno la dhaho, markaad u socoto waxyaalahan hoose ma fiirinaysa. Janno markaad u socoto.
Waxyaalahan liito, hebelow maxaad iisaa ii yeeshay, hebelow maxaad waxaa iigu samaysay, ma fiirinaysa, meel kalaa kuu muuqataa. Ruux haddaad aragto waxyaalahan hoose ku soo laabto, meel kore ooma socdo. Wax badan baa la rabaa inaad liqo, waayo aragnimo ka qaadato, dulqaadkeeda yeelato, is ag dhigto. Habeenkii dambe maalin walba uu soo dhigi yaa waxaa la yidhi subax buu nabigu waxba meesha ka waayay, wax qashinoo yaallaba ma laha. Ka waran, gurigii buu tegey. Saaka maxaa dhacay? Qashin iimiinna soo dhigin. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maxaa isbedelay? Ilaa ninkii aba dhintayba, ninkii qashinka soo dhigay yaa dhintay. Haweenkii iyo dadkii meesha joogaanba waxay dhaheen, oo war ma ka haysid wixii meesha soo dhigay inaan annaga ahay? Haa buur, waan oga. Oo maxaa saa u samaynaysa? Diintaannadaa waxayna amartay inaan dadka wanaag tusno, iskana cafina wixii nalagu sameeyo. Ma diintiinaa sidaa qabta? Haa, kulligood islaamkay soo galeen. Waalcaafiina can innaas wallahu yuxib almuxsiniin. Markuu Ilaah ka soo sheekeeyey jannatun carduha ka cardu samaai waalardu ciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi saraa'i waadaraa'i waalkaadimiina algayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxib almuxsiniin. Wakaa jannada qof dadka loogu talagalay. Xataa gaalka xaq buu kugu leeyahay. Cabdullaahi bni Camar ibni Caas, saxaabigaa jaliilka, waxaa la yidhi maalin buu neef qashay. Marka waxaa daris la ah nin gaal oo yahuudi ah. Markuu soo laabtay wuxuu yidhi, hadal wuxuu ka bilaabay: ahdaytum lijaarina alyahuudiy. Fiiri, yuhuudda gaalada kuwa ugu xun wey, ugu liita. Wuxuu yidhi, jiiraankeenna yahuudiga ahaa wax ma u hadiyeyseen? Neefkii aan qalannay wax ma ka siiseen? Markaasaa waxaa la yaa Cabdallah, gaal yahuudi ah seen hadiyada annaga u siinaynaa? Wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Camar, samictu nabiya calayhi salaatu wasalaam baan ka maqlay, maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaar xataa danantu annahu sayuwarisuhu. Xadiidka qiimihiisa fiiri. Nabi Maxamed baan ka maqlay buu yidhi, maa zaala Jibriilun, malakul Jibriil kama suulin, yuusiinii biljaar, inuu jiiraanka ii dardaarmayo, xataa danantu annahu sayuwarisuhu, ilaa aan ka malay marka dambe inuu dhihi rabo haba isdhaxlaama. Sabab wuruudii xadiidkaas, nin saxaabiga wuxuu ka sheekeeyey masaajidkan xaramka u soo baxay buu, Masjid Nabowi. Waxaan arkay Nabi Maxamed oo nin la taagan. Waxaan idinku way shawrayaane, bal xoogaa lugta dib oo yar. Ninkii wuxuu nabiga maba sii daayaba, waan xanuunsaday, war nabigu wuu rafaaday, istaaggaa ka batee, ninkan muxuu rabaa? Meel baan iska fariistay. Mar dambuu sii daayay. Markaasaa, yaa Rasuul Allah, waa daashay, muxuu ahaa qofkii sidan kuu dhibay? Markaasaa nabigu wuxuu, ma arkaysa? Haa, haadaa Jibriilu, ninkii inta ila taagnaa Jibriil buu ahaa, malakul Jibriil buu ahaa. Ilaa malaa'igta marna basharka isku soo ekaysiin, marba si. Intuu ila taagnaa ma arkaysaa? Jiiraan unba igala hadlay, wax kale igalama hadlay. Intaasoo saac muxuu lahaa? Aljaar yaa Muxamed, maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaar xataa danantu annahu sayuwarisuhu, ilaa aan ka malaynaya isdhaxlayaan. Cabdullahi bin Camar marka wuxuu yidhi, ahdaytum lijaarina yahuudi, oo haddii la yidhi jiiraan haddana yahuudi ah oo gaal ah, hadiyadii asaga ka bilaabo, kii muslimkaa ka warran marka? Hadduu qofku gaal yahay oo daris kula yahay, xaq buu kuu leeyahay, hal xaq buu kugu leeyahay, oo maxay tahay? Xaquljaar. Mid laba xaq kugula baa jira. Waa qofka islaamka ah laakiin nasab iyo qaraabo ahaan iina wadaagi. Xaqul jaar wa xaqul islaamku kugu leeyahay. Islaamnimadina waa xaq uu kugu leeyahay, jiiraannimadina waa xaq uu kugu leeyahay. Jiiraan saddex xaq kugula baa jira. Waa qof muslim ah, jiiraan kula ah, qaraabana kula ah. Saddex xaq buu kugu leeyahay, saddexda inaad gudataa lagaa rabo. Marka walaalayaalow, jiiraan wax meelaha sahlana maaha. Maxaa yeele nabigeena calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa markuu la dardaarmaya, fiiri, Nabigeena calayhi salaatu wasalaam innaga dhaqankeena uu kala duwan yahay. Abaadar Alghifaari buu nabiga la dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yiri: yaa Abaadar, qada markaad karsanayso maraqa u badiyo biyaha. Hadda magaalada waxaa loogu imaado waxa la budget. Lasoo yardaa waxaa lagu leeyahay budgetka kuma jirto. Reer baadiyaha naga fiican xagga martiqaadka. Reer baadiyaha waqtiga u tagtaba iska ka martiqaad, shaah baa aminkaaba lagu tuuri, caani iyo wax baa lagu raadin. Magaalo markaad imaato waxaa lagu leeyahay budgetka kaa hor budget, wax oo dhanba waa budget. Ya cuntada waxaad karin adiga ilmaha qiyaas iyo duqaada. Qofka kusoo biira asagaa shaqays dhul haasha saa lama rabo, saa lama rabo. Nabigu wuxuu ku yiri casana Abaadar, cunto markaad karsanayso maraqa biyaha u badi, xoogaa biyaha u badi. Annaga marka hore soo adeegeysanaysaba in oo waxaad soo adeegan ciddaadii iyo ilmahaadii iyo khalaas. Biyaha u badi. Nabi Allo, maxaan falaa? Jiiraankaada gaarsiin. Annaga hadda maraq biyaha ma u badinaa liajli jiiraanka inuu gaaro? Hataa rubca hilibkan soo gadanaa la rabaa inaad kala goyso. Soo islaam ma tihi? Soo janno ma ku danaynayso ilaa rubaca hilibkaa soo gadata aad kala goyso? Weli meesha rabnaan la gaaro. Kala goo jiiraankaada maanta rubac hilib ma soo mise dadka dhan waxaad u qabtaa in la wada gadan karo rubaca hilibka? Ya dad aan gadan karin baa jira, darisna kula ah, darisna kula ah. Dad waxaa jira markay bisha dhamaato waxay qaadanayaan ba aan jirin. Nabigeena wuxuu jiiraankaada gaarsiiy. Ha maraq u badi, jiiraanka gaarsiiy. Caaisha radia Allahu canha wa ardaaha waxay tiri: Nabi Allow, laba jiiraan baan leeyahay, inaan wax gaarsiiyaan rabaa, keen ku bilaaba? Hadba albaab ahaan midka kugu soo jeeda ka bilow. Ilaan gurigaada markuu albaabkiisa kuwaa ka soo horjeedaa, kaa ka bilowba. Walaalayaalow, jiiraanka waxaa la rabaa inaad wax u tarto, booqato, aadan dhibin, dhibkaada aad ka ilaaliso. Laakiin haddaad waddada ka xirta ka wad, waddada jiiraanku oo mari lahaa, masaajidka uu kusoo mari lahaa, magaaladaba uga adeegan lahaa, haddaad xirta ka wad, jiiraannimada ma ilaalisay mise waad goysay? Ya ma goysay mise waa? Waxaa la rabaa inaad wax ku tarto. Hadduu farxo aada la farxdo, hadduu murugo aada la murugto, hadduu jirado aada booqato, hadduu dhinto aad sagootiso. Annaga show maanta tacsidan baa guriga la imaadaa. Qof waxaa ku dhihi: wallahi intuu xanuunsanaa ma booqan, asagoo yar jeersan buu imaanay tacsid. Mar ay midi isku tagtay shalayta wax ma tarto. Qofka markuu nool yahay oo xuquuq uu kugu leeyahay, booqo, oo markuu farxa la farax, markuu dhib ku imaado dhibkii la qaybso, haddaad wax ku dhaanto wax ku celi, diin haddaad ku dhaanto u naseexee, waddada u fur, qashinkii iyo waxaasoo dhan xumaanta ka ilaali, ilmaha ha ku dirin, ha dhagax tuurin, qabiilnimo ha u yasin. Annaga hadda qabiilnimo isku yasnaa sooma magaalada Gaaris annagaa iskale oo yaa ku siiyaan? Ma aabaha ma dhaxal kaaga dhintay? Ya aabbaha miyaa dhaxal kaaga dhintay? Ina alarda maxaa dhihi lilah soo lama dhihin, yuurituhaa man yasha, ciddu doono Ilahay dhaxalsiiye. Qabiilnimo dad ha ku yasin sheekho. War adduunyada waa laga tegay wallahi, wallaahi adduunyada hal kafano cad baa kaa raacay, wallaahi wabillahi hal kafano cad baa kaa raacay. Kibirka iyo isla weynaanta iyo inaad dadka wax dheer tahay dhinac iskaga dhig, noqo miskiin. Nabi Maxamed baa wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam: allaahumma axyinii miskiina wa amitnii miskiina waxshurnii fii zumrati masaakiin. Ilaahu i noolaysi anoo miskiin, Ilaahow idilo i oobso anoo miskiin, Ilaahow masaakiinta ila soo kulmi. Nabi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam. Qabiilnimo dad ha ugu yasin. Qabiilaha may kala fiican yihiin? Ya qabiil qabiil wax dhaama weli ma aragtee? Kana waa abtirsadaa, kana waa abtirsadaa. Kullukum min Aadam wa Aadam min turaab.
Fiiri, saxaabadii way ka xoroobeen qabiil iyo reer Bani Fulaan, wallahi way ka xoroobeen. Laakiin markii xoogaa kugu dhiman yahay adi iimaankaada, weli qabiil baa kugu quflan. Waxaa leeyahay Cumar oo amiir ah, Cumar ibn Khadaab oo amiir ah, yaa albaabkiisa lasoo garaacay. Wiilkii wishmaankaaba wuxuu yidhi: "Yaa amiir almu'miniin, albaabka waxaa taagan Abu Sufyaan iyo Bilaal." Aan wax yar ku fahansiiye, maskaxda ii fog. Aan wax ku fahansiiye, maskaxda ii fog. Cumar waa nin reer Quraysheed ah, waa amiir almu'miniin. Labada nin ee albaabka fadhiyaan yaa waay? Mid waa Qurayshi, bal reer Quraysh boqorkoodii wey. Midna waa nin Xabashi oo madow oo Afrikaan oo addoonnimo soo mara. Cumar yaa xigaa marka? Qabiil ahaan yaa xigaa? Abu Sufyaan sooma? Bilaal waad garanaysaan, Bilaal Alxabashi. Ninkii muxuu yidhi? "Amiir almu'miniin, waxaa idanku weydiisan Abu Sufyaan iyo Bilaal." Cumar yaa xigaa qabiil ahaan? Abu Sufyaan sooma? Wuxuu yidhi: "Mar labaad iigu celi, ayna aad i fahantaan baan rabaa." Wuxuu yidhi: "Waxaa idanku weydiisan Abu Sufyaan iyo Bilaal. Mar saddexaad iigu celi." Wuxuu yidhi: "Adika alla horta iimo." 10 ulood buu ku dhuftay wiilkii hadalkaa ku hadlay. Maxaa loo garaacay wiilkii? Muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi: "Kayfa qadamta man akharahu Allah wa kayfa akharta man qadamahu Allah?" Nin Ilaahay dib dhigay maxaad u soo hormarisa? Nin Ilaahay soo hormariyey maxaad u dib dhigtay? Ma idhahdid buu yidhi, waxaa idanku weydiisan Bilaal iyo Abu Sufyaan. 10 ulood buu ku mutaystay. Wuxuu yidhi aw ninkan la yidhahdo Bilaal, Abu Sufyaan hortii dhowr iyo toban sana diinta loo cadaabay. Abu Sufyaanna uu gaal ahaa buui. Dhowr iyo toban sana baa Ilaahay dartiisa loo cadaabayay, maxaad maanta usoo hormarin buui. Soo marka qabiilkiisu kama xoroobi ya? Fiiri, Cumar uu ka xoroobi. Qofkanaa reer Bani Fulaan, qofkanaa reer Bani Fulaanihi maya. Waxaad booqataa intaa isku qoyska tihiin oo ku nool Buula Madiina iyo Buula Ijaara iyo Buula Iftin iyo intaad ka kacdo Buula Haylan baad soo booqan. Kan Haylan kula deganna calaashaan isku qoys ma nihin. Soo saa ma samayn ya? Akarkeena in yaroo Ilaahay u naxariistay loo dhaqankeena waa kale. Walaalayaalo, jannada Ilaahay waa qaali. Alaa ina silcata Allaahi alghaaliya. Beecshirada Ilaahay waa qaali. Waqtigaa igu ciriiri ah, jiiraanka aan ka dadaalo. Janno qofkii raba inuu galo, ninkii Ilaahay agtiisa rajo ka qabo, jiiraankaada ka dadaalo oo akhlaaqdaada wanaajiso. Oo jiiraanka haddaan waxba loo tari karin, haddaan waxba loo tari karin, yaa la dhibi. Oo ummadda qalbigaada u waasici oo noqo qof akhlaaq wanaagsan, noqo qof raxiim oo naxariisanaya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam: "Fabimaa raxmatii min Allahi linta lahum walow kunta fadan qaliila alqalbi lanfaduu min xawlik." Haddaad ahaan lahayd mid ad adag oo dabeecad qallafsan, dadkoo dhan baa kaa kala carari lahaa. Nabi Maxamed alay ya, laakiin naxariis Ilahay baad ku nuglaataan. Xaal waxyaalaha sheega waxaa ka mid ah Maka intuu Nabigu hijrooday, dadka waxaa loogu sheekeynaya ninka waa nin baas dhib badan, inkaar ku dhacdo. Bannaan yaaduu Nabigu soo warwareegi jiray. Wuxuu imaaday maamo waayeel ah oo intay qoryo soo guratay qaadila tigtigtii isla weynanka wax ma tarto. Xoogga Ilaahay ku siiyey diinta Ilaahay ugu shaqe. Xoogga Ilaahay ku siiyey masaakiinta ku garab qabo. Xoogga Ilaahay ku siiyey jiiraankaada wax ku tar. Maamadii wuxuu yidhi: "Qoryahan iska dhiganaa kuu qaaday." Annaga maalintu wax ku yar kordho sankaa taagtaa, adoo iska shacab baa madax yar lagaa dhigay, meel yaroo madaxnimo ah, dadkii maba salaamaysid, sankaasaa u taagi. Adoo Jaahil ah oo caamo ah baa Ilaahay cilmi ku kordhin. Intuu Ilaahay u naxariisto wadday loogu talagalay marin waba kaaba kuma yaqaanaan. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Qoryaha dhig, anaa kuu qaadi." Qoryihii usoo qaaday. Gurigeeda markuu imaado wuxuu yidhi haddana khaasatan meeshaad jecesha inaan kuu dhigay ii sheeg aan kuu dhigay. Meel fulaan baa inta ay guriga docdiisa. Waxay tiri: "Soo dhowow, kaale." Maama waa yel dadka da'da ah markaad soo gaarto tigtig laguma agmaro, waa loo istaagaa, waa la salaamaa, socodka hoos ilaan waxaan asagaba xooggan wuu soo mara. Ilaahay uu ku imtixaami sheekhow, garabkaa ku tuurin, idan weydiiso, ma kula socdaa mise waan ku moodaa? Asagoo qalbi fayo wuxuu iska soco, hooye iska soco, aabbo iska soco, sooma waddada ha ku ciriirin. Haddaa arko asagoo kabaa xiranna garabka qabo. Waxay tiri: "Kaale." Waxay tiri: "Midka nabiga sheeganayo ee Maka ka soo baxay adaa kaga habboon, nabinimada adaaba kaga habboon." Ma garanaysa ilaa waxaa loogu sheekay waa nin inkaan qaba ayaan loo dhawaanay. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Kala sheegi haddaan aniga ahay ka warran." Qofka markii lagaga sheekeeyo hadda Soomaaliya, annaga Soomaali waxaan dhahaa jinkaygaa la col ah oo jinka adi jinkiisa korma isqabteen se jin maxaa ku geli adi? Horta jin maxaa ku geli? Waa iska nacay hebel, waa iska nacayba. Sheekho, waxaas diin ma aha. Qofka markaad aragto wax ka sheeg, markaad la kulanto. Laakiin waxaa lagu dhihi wadaadkii shalay bahli kaan qabo oo kan oo agoos maan arkin, innagoo is arkiba bannaanka igu nici hadda aan is aragna oon bal horta isdhex galno. Marka ka bacdi qofkii ama nac. Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam nabiga la sheegi wax xun lagaaga sheegay haddaan ahay ka war. Waxay tiri: "Laa ilaaha ila Allah, Muxamadan rasuulullah." Halkee ku islaamtay. Nabigu muxuu tusay dabeecad wanaag, khiyaarnimo, dulqaad. Qofka waxaa la rabaa intuu maalmaha adduunka joogo dabeecaddiisa wanaagsan, akhlaaqdiisa wanaagsan. Marmarka qaarkood waa lagugula yaabi dabeecadda wanaagsan iyo qofka yani akhlaaq wanaaggiisa. Qofku markuu maarata xishood badan yahay oo akhlaaq wanaagsan yahay, waxaa la dhihi kan waa isdayacay, waa isgabay. Maxaa la rabaa? Qofka aad adag oo hadalka xun oo ummadda wax fiican maaha, waxaas wax fiican maaha. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam qofkan asaga og inuu xun yahay haddana hadal xun lama qaabili jirin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nin baa maalin nabiga u soo gala, hadalkiisa markuu maqlo, munaafiqnimo waa lagu sheegaa inuu ahaa nin munaafiq ah. Markay riwaayadda xadiidka aad fiiriso, munaafiq buu ahaa iyo wuu ridoobay iyo hadda akhiiran gaalnimo ku dhintaa la dhahaa. Yaa nabigu wuxuu yidhi: "Bi'sa akhul cashiira." Alla ninkaas iyo meesha ka dhashay xumaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Guriga markuu soo galay nabiga intuu gogosha u fidiyey oo martiqaad u sameeyey oo la marxabeeyey, aad nabiga wejiga u furfuray. Markuu ninkii baxay bay Caaisha waxay tihi: "Yaa Rasuul Allah, maxaa ninka hadda waxaad ku sheegaysa iyo saad oola dhaqantay ismaba lahayn?" Wuxuu nabiga Caaisha: "Dadka waxa ugu xun qofka dabeecad xumadiisa iyo akhlaaq xumadiisa laga kala cararo, adoo og inuu gaabiyey, toosnayn, haddana dabeecad wanaagsan kula dhaqo." Walaalayaal, jiiraanka haddana Gaarisa waxyaalaha noogu daran waxaa ka mid ah in ilmaha la isku dhibo, ilmahaadi galdarradiba garab loogu noqdo. Haddii lagaaga soo sheegtana amad ooga sii dartaba, la dhagax tuuro. Hataa jiiraanka lama rabo iscaaj iyo mashquul inaad ku furto. Mithaal, kuwa qaarkood waxay samaynayaan heeso iyo balaayaa lagugu daari, caawo dhan ma seexanaysa, caawo dhan ma seexan, waa la buuqi caawo dhan. Qof baa jiiraan xanuunsan, qof baa la arkaa inuu iska cibaadaysanaya salaatuleyl, dad baa daalanaa, dad baa safar ka imaaday. Yani xataa inaad jiiraankaada ilaaliso, aad inaad u ilaaliso shucuurtooda iyo dareenkooda waa shay muhiim. Waddooyinka in la isku furo, waddooyinka in la isku furo. Hadda waan isbooqan lahay magaaladeena, nin walba wixiisu iska xiran, ani maxaa iga gala? Haltaaka maxay kaa dhimi? Haltaaka inaad furto maxay kaa dhimi?
Ilahay baa kugu naxariisan maalinta qiyaama. Aan waddooyinkana isku fogno, haa la isku naxariisto oo mashiintaada hadday biyo qabto, midda dariska ay biyo lahayd u dhaami. Laakiin haddii lacagaan ka bixiya, ha waran, lacagaan ka bixisaa, laakiin jannaad ku gadan, jannaad ku gadani. Gurigaaga fur, biyaha laga dhaansado, biyaha laga dhaansado. Wixii khayra ku soo galana dadkaa kale ha kula qaybsadaan. Walaalayaal, waqtiga u ciriiri ah, Ilahay aan ka cabsano. Maalmahan hadda waxaad moodaa zamanka markaan sii dhowaanaba, yani nabigan wuxuu sheegay aakhiru zamaanka geerid inay badan, dhimashadaa badan. Beriyaha waad aragtay dhimasho macno aan loo yeelayn. Gaari baa gadoomay, istaagu ka dhacay, cudur daawo loo la'yahay, Ilahay naga badbaadiyo. Wax badan baa jira, Ilahay naga badbaadiyo. Qof walow waxaa iga dardaaran: ittaqi illaah xaytumaa kunt wa atbici sayi'a alxasana tamxuha wa khaaliq innaas bikhuluqin xasan. Intaa qabso adiga: ittaqi illaah xaytumaa kunt, meel walbood joogto Rabbigaa ka cabso. Wa atbici sayi'ata alxasana tamxuha. Hadduu xumaan kaa dhaco, wanaagka dabakeen, way tiri xumaanta, way tiri. Wa khaaliq innaas bikhuluqin xasan. Dadka aad la nooshahayna dabeecad wanaagsan kula noolo. Waqti aga dhamaaday. Jiiraanka waa mawduuc aad u weyn oo waafi ah. Ilaahayna barakeeyo saad waqtigiina usoo hurteen. Ilahayna waxaan weydiisanaynaa maalinta qiyaama ee lagu baahi badan yahay, maanta sidaan meesha iskugu imaanay, Ilahay jannadiisa in lagu kulmiyo. Dambiyaasheennana Allaha dhaafo, ceebahana Allaha asturo fi dunya waalaakhira. Hada wabillahi towfiiq, wasali allahuma wasalam cala nabiyina.